Mar kasta qaladka waxaa le dadka systemka ku jira Soomaaliya. Hadda maadaama Somaliland iyo sidaad adiguba ka dhawaajisay iyo Somaliland ay wada hadal u socdaan, ay goob in ay isugu imaadaan, midba uu calankiisa inta uu la imaado oo midna uu baaqsamo, waxaan leeyahay waxa mas-uuliyaddaas iyo dhibkaas keenay waa waxa weeyaan dowladda Kenya. Somaliland waa dal madax bannaan oo gooni u istaagay arrintoodana ilaa iyo inta la keenayo iyo waxyaabaha ay tabanayaan miiska la keenayana in halkoogaas oo lagu hayo oo lagu ixtiraamo. Laakiin dembiga weyn een cidda aan saarayna aanay ahayn Somaliland iyo Soomaaliya, ay tahay dadkii isku keenay, maadaama ay og tahay in Soomaaliya aanay kala go'in, ay sababa aanan garan karin in ay looga dhex sameynayo cuqdad iyo kala fogaansho iyo walaalnimadii wax isku soo dhaweynayeen ay tahay. Waxaan dareemayaa inay tahay caqiido. Waxaan leenahay dowladda Kenya ma mudna in dad walaalo ah in cuqdad laga beero. Kii imida iyo kii cadhoodayna ano midna eedayn uma jeedinayo, laakiin waxaan eedayn u jeedinayaa way tahay waxa weeye dowladda Kenya arrimaha Soomaaliya ee xalka u baahanna annaga halkan u joogna oo ku jaangoynayna, hanagala faraha naga qaadaa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.